Ilaahay agtiisana ajir baad kaga helaysa.
Basaas iyo waa nijaas. Basaasku yahay, basaasku inuu nijaas yahay baraya Ciise. Waxbaa ka yaacina runta Ciise.
Waa laydin qaybin doonaa dhowaan.
Markaad nala ooyeysaan dee ma dhammaantiin baa xaqa diidaya xaqa soniga wada calaacalay, maxaa sida noo galay?
Nin walba waxaad tidhaahdaa, Ilaahow ma dooran kara, ii door halkaan tegayo.
Bahalka shaashadda garaaca, runtana hoosta ha ka dhegaysanine, soo kora. Ilaahay baa laga cabsadaaye, soo kora, runta ka hadla, beenta iska daaya. Aad maatidii carruurta ku laynaysaan.
Waa mahadsantihiin. Aniguna waan ku faraxsanahay, sidaa ugu faraxdeen baan ugu faraxsanahay.
Rag dhan ayay ayaa dalkoogii la iibsaday.
Nin walbana waxaan ugu ducaynayaa halka uu tago Allah u barakeeyo.
Kuwii iibsadayna wasiirra ka yihiin Jabuuti. Maxaa la dhahdaa Etoobiya Addis Ababa kuwii saxeexay ina
Haddii la yidhaahdo
Asalaamu calaykum Samatar.
Samiro Geelle maxaa Faranseebuba soo qorayaaba waaba.
hawshaasaynu gelaynaa inoo taalla, waxay naga mamnuuca.
Samatar. Asalaamu calaykum. Inaadan isaga ma aha, isaga waan garanayaa, ciwaankiisaan garanayaa muugta.
Calaykum asalaam.
Ibraahim Samare sheegaysaa.
Saasuu igu soo gelaya inaad ina Samiro Geelle, ina Samiro Geelle waa isaga wey.
Ya? Ma Ibraahim Samare Geele?
Haa, laftigiisi wey inaad
Ma inaadeer ma aha Samiraha, waxba uma saarnaba, waan dhac galo, waan eegay muugta.
Aynu u saarnaan inaad anigu
Isaga ma aha, wallahi wallahi isaga ma aha. Samatar.
Haya, anu anaa garanaya inaad ereeta, adna haddaad garanaysid kuguma diidaniyo, opiniongaaga waad leedahay walaalkay macaanow. Hadduu inu ayaa haddaa waa ayo noo sheeg, waan eegay baad igu leedahay qofkaad garanay.
Inaa wallahi ma aha Ibraahim. Ibraahim annagaa iskugu jirna moogta.
Inaad 150 Facebook buu watay, anu waan aqaanaa, haddaan ku daawatiin Facebookyadiisa. Ninkan uu shaqaynayaa, ninkan loo dira carruurta ya hal Facebook inaad ha igu daalin, barnaamij baan wataa, waan kaa aqbalay, soo dhawow aado.
Anigu Facebook keliya tuma ku ogahay. Facebook keliya taan ku ogahay. Haye.
Ina Samiro Geli weeye, anu waan garanayaa, dadka iskama aflagaadeeyo. Waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya inaad ninkaasi gurigiisii waa la dudumiyey, gurigiisii waa la dumiyey. Qaar badan baa u ooyayo waka ina Samiro Gele. Samiro Gele ilaa u naxariista, geesi buu ahaa. Taallaa loo dhisayaa weliba aabihii, laakiin dambaskan buu dhalay, caada qaatahan buu dhalay. Weliba meesheeda ka soo jawaabaya maadaa jawaabay horta waan ku faraxsanahay inaad jawaabtid.
Samatar, horta nambarkii Samataro inaadeer inaadeer waan ku galiye, waan ku galiye, nambarkii maxaad igu soo diri weyday?
Wallahi inaad jawaabto waan ku faraxsanahay inaad muudka igal muudka igal inaad Lambarku waa lambarkii. Ha, lambar baa lambarkii waan ku waayay inaadeer, waxa xun baa laysoo shirgariyey, anaa hadda kuu soo diray inaadeer. Raalli ahow inaadeer, haddaan ku gartay, dadku uma fiirsado, haddaan ku gartay waa lambarka anaa kuu soo diray inaadeer.
Haye haye haye.
Waxaa inii sheegaya tolkayo, haddaba nin bini'aadanka waxaad samaysid buu Ilaahay kaa gooyaa. Aqalkiisii baa loo calacaliyay dardha, waa la dumiyey, kan buu sameeyey, wuu cararay, Jabuuti buu tegey, toos ba Xasan Madoobe ula shaqeeyaa. Suma wallaahi Ilaahay baan hortegayaa habeen aakhiro. Ciise ani aakhiro iima raacayo tolkayo, Ciise aakhiro iima raacayo, laakiin Ciise munaafaqada joojiya. Waan ogaho waa dhib baa ini haysataa, laakiin ma taabsan kartaan, waan taabsanaya. Anu anaa ugu talagalay inaan lay xidho, inaa kii dili karaya i dilo, inaa maxkamad lay saaro, waayo wax aan dhiigga loo shubinoo loo dhiminoo loo dadaalin oo tacab loo marin lama helo. Anu diyaar baan u ahay, ani cabsi ima hayso, anu dadka kamaytaan bandi dowlad ma yihi, kii karayowna kaan karaynowna tolkayo anaa kugu jecel, waayo ma kari kartid, dhibaatadaabaa ku haysata, waa lagaa adegayahay, shaar dowladeed baa lagugu dilaya Itoobiya, nin ninkiisu dilayana qaylo male. Walaalahayow, runtaa idiin sheegayaa, arrinkuna waa sidaa. Aabowgaasna waxaan leeyahay, aabowgaas ceebna iguma lihid, cayna iguma lihid. Haddayna sheekadii qarafahayn, ka soo kac meeshaad fadhidaan, ka soo kac, wax badan baan ogahay, ka soo kac, soo gal. Hadalkaagii waa laga soo jawaabay, waan ku faraxsannahay. Ilaahay cimrigaagii caafimaadkaaga ha noo dheereeyo. Ka soo baxa, shir jaraa'id qabta, maalinkaa baan ku soo eedannahay dhaha, gurigani waa gurigaagii, bal cidda kaa celisa ayaan eegaynaa, cidda kaa hor joogsata baan eegaynaa. Soo dhawaada walaal, waad hadli kartaan inaad raalli ahow, ina Samiro Geelina weeyaan, hadduu noqona kolley adaa iga saxsan, laakiin waan hubaa.
Wallahi Samataro isaga maaha, anaa ku huba 100% inaadeer.
Way maya kolley baa sheegaya.
Jabuuti buu joogaa, shaquuba raadinayay be. Horta waxaan isku nahay ma garanaysaa?
Waayahay, waxaa kaa soo horreeyay Cokiye, ma hadlaysaa inaadeer?
Samatar.
Cajalada kalaan shidayaa, cajalada haya.
Haa Samatar, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Ciidanka intii badnaa waa soo galay. Amarka la siiyey waxa uu ahaa dhulkiina ayaad ilaashanaysaana dagaal ma bilaabi kartaa. Raggii muftaaxyada watay lahaa anaku Saylac baan muftaax ka haynaayo wax ka lahaa waa la waabay, baxsadeen.
Way baxsan.
Buurahay koreen baa la yidhi. Iminkaan kuu sheego, haddii aad doonayso inaad fahanto xaaladda ugaaska ku jira, waxaad eegtaa fataaliinta u shaqeeya maxaan ku idhaha dowladda Jabuuti.
Odaygii amare fataal ma arkaysa hadalkiisa.
Ha, Somaliland calankiisa la qaato.
Haa, wuu noo soo macaanay, walaalaanu nahay, Isaaq waa walaaleen, waa fataal.
Maxay ku wada
Odaga amare baashadiisa markaad tagtaan, amba block ka saara, amba siinaaleeya, amba boodsiya, baashadiisu waa fataal aan weji lahayn. Hal waxa loo soo dira garan maaye. Da'daa haddaad leeg tahay oo dareen aan lahayn ood iibsanayso dareenkaaga, naf male. Labada arrimood ee loo diidaya ciidanku meesha inuu soo ka bilaamo waanaa kuu sheegaya. Cabsi baa cabsida horeysa waxaa qaba Ismaaciil Cumar baa qaba. Ciidan qoryo sitoo Ciiso halkan u jooga, wax danoo isagoo ugu jira male.
Sababta kale ma haysaa horta?
Taasina waxaa ku Wax Yar aamus.
Adeer.
Muxuu yahay qofkaan?
Maxaa tidhaa? Muudka anaga ku soco, inaad ku soco, ku soco, Ciise runta.
Dan wax dan ugu jirta male, wax dana oo ugu jirta male. Haddaba maanta ogaas waxa uu soo gaadhay, maanta waxa uu soo gaadhay maalintii uu tusi lahaa reerkiisa inuu reerkaasi uu leeyahay hal ogaas, hal boqor, hal aabbo. Waa maanta. Laakiin ciyaarta Ismaaciil Cumar hadduu ciyaaro, waa kaasi odagaa uu kuwaali hana dhegaysan. Hal qofoo adiinta kaa jeegsato labadeena tuugin mooyaane, dadka Ciisuu siduu u dhan yahay waa ku maqlay, Waana soo galay.
Daba jooga. Wayna daba joogaan.
Amarkaaga bixi, Saylacna kaalay.
Ha, tolkaa way joogaan.
Tolkaa way joogaan, wiilashaagu way joogaan, raashin bay soo qaateen. Waxaan ku yidhi waxba ma weydiis, nin waliba isagaa soo iibsanaya raashinkiisaan ku yidhi. Amarku siduu u baxay markaad aragto, aad wiilasha aad aragto, nin waliba raashinkiisii iyo rasaasiisii isagaa soo gatay. Waa sida uga go'aanta dadkan in dhulkooga ay nadiifsaan. Maantana qoleero Isaaqaan maqlayo meelaha ka soo kacdo, dhulkoogii mamaasmaaba maanta lagu barmaya. Mar waxaan ku yidhi ilbaabkaa furmay, ilbaabkaa furmay maanta haddii la xidhi waayo oo la uleyn waayo dadkaasi, waxay noqon doontaa tusbax furmay noqon doontaa.
Waa kaa.
Waa Dhulkaagaa la boobi ina Jabuuti waa lagu duleeyey dadkii Ciise.
Run baa noqon.
Ciisaha Jabuuti hadda dooni horsaga naf male, waa la duleeyey kuwaasi, waa way dulleysan yihiin. Shaar khamiis baa ninii soo xidhay oo diinta la soo qaatay, waa ciyaal suuqnimada halkay ka gaadhay baan kuu sheegayaa Samatarow. Shaar baa la soo xidhay. War odayaashii Xuseen Cali baan maqlayay, Sheekh Bashiir baan maqlayay, sheekh kalaan maqlayay, halkay joogeen markii la lahaa wiilasha Ciise dhiigoogu waa xalaal? Maxay u hadli waayeen? In Allah baa ku leeyahay waa la dhimanayaa, dee waa la dhimanayaa, laakiin yaa yidhi intaad nooshahay ku noolow si dulli? Yaa yidhi? Halkee lagu yidhi? Maanta la soo wada baxo oo layidhi nabad laga sheekeynayaa. Nabadda shalay maxaa looga sheekeyn waayey markii la lahaa wiilka Ciise waa oday dhaqameed, waa oday dhaqameed baan ku xasaalay.
Never ever, waxa ma dhici kartee.
Maaha wiil yaroo 18 jiroo meelahan TikTok view ka dayaya maaha, waa oday dhaqameed wax hadalkaa ku hadlaya. Cid soo kacda ma la waayey oo tidhaahda war waxsan way khaldantay ka joogso? Ma jirto. Maanta la soo kacay. Dadkani waxay ogyihiin taalkaagu intuu xalkuu taagan yahay ayay ogyihiin. Ducadooda gelin ka dambe salaada subax markay tukadaan waxay ku ducaystay Ilaah reerkaan ugu soo furin. Anugu run baa kuu sheegaya, laakiin ogaasku waa inuu goostaa, amba reerka waa isagaa ka madaxa, amba dee waa loo sheekeyn oo wixii amarkii iyo maxaan ku yidhaha dad kalaa influence kusoo qaaday. Ogaasow, videoga haddaad dhegaysanaysaan oo u dhowdiin ogaaska u geeya, dadkaagu waa kuu diyaar. Si aad qorshadooda qorshaha u dhigaysan u dhiga, ininka inay taalaa, laakiin dadku waa kuu diyaar. Waxa Somaliland nagaga jira amba Soomaaliya aan idhaahday waa 24 kilo, 24,000 oo kilomitr. Jabuuti way ka weyntaa dhulku. Dhulkeena marka lasoo wada xidho waa 24.
I know, I know, beenta maaha.
Dhulkiina barataan baan doonaya inta uu leeyahay 24,000 oo kilomitr kaare weeyaan.
Waa
Waa laba waa dekadii Saylac iyo dekadii Luqhaya.
I know, beenta
War waxaan ku yidhi dhulkiinu gaasna dhulkaa uu ku jira, iska daa gaas, iska dhaaf. Maanta dhulkaas wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo u baahan yahay, inaana lagu marmin buu u baahan yahay. Wanaagii aad bixiseen, afar wasiir baa la siiyey Isaaq Jabuuti laga siiyey, intaasoo directoraa laga siiyey, waa lagugu soo kaadiyey. Wiilkaana ka soo baxa, maxaan ku idhaha, Berbera ayaa Jabuuti projet la siinaya, qorshe la siinaya oo uu soo laacaysan wada isagoo ku gaajoonaya halkan Berbera yaa soo noqonayo, meesha Burcuu ku noqonaya oo isagoo gaajo, isagoo lacag loo ku noqonaya. Waa kibir. Doqonnimadaasina waxay ka timid raggian xilka u dhiibanay. Waxay islahaayeen walaalka intaad jeebka u madhiso isagaa kuu dhowo kursiga kaa qaadane.
Isaga jeebka u mari, isaga xidh, isaga gabood gey, isaga saan yeel. Laakiin waxay taagan tahay maanta, walaalkii loo xiriyow, adiguna soo qoyso. Maanta waxaa lagu talagalay dee dadkii la leynayay shalay toole ayaa lagu talagalay wiilashooda.
Wiilka qabo bay tiri gabadha walaashay, oo muxuu sameeyey wiilku? Miyuu isqaawiyey? Runtuu ka hadlay.
Ma isqaabiyad, ma runtaa diidaysa?
Runtu waa Cadaalade ku soco abti, anaa kule ku soco.
Runtaa Runtuu sheegayaa.
Maya. Waxa weeye gabadhaasi malaha ma ogo Jabuuti bay ogeynay.
Samatar, soo wacda.
Jabuuti anaga ku dhalanay inaabti oo kaa og meesha waxa ka socda. Siyaasad xun baa ka socoto, ciisaha lugaha ka jebisa ka socota. Waa baal doqonnimaa ka taala meeshaasi. Wanaag baan dadkeena la doonaynaa anugu. Waxaan wanaag hayn la dooni mayno dadkeena. Waryaadaheen, waxaan ku yidhi waa aani shaaqniyaaq bay Faransiisku yidhaahdeen, waa sanad aad iyo aad u muhiim leh. Amba dullinimaan ka qaadananaa meesha, amba guulnimaan ka qaadananaa. In badan baan ka duceysan, Ilaahu Soomaalida naga dah, Ilaahu Soomaali reer Soomaali naga keeni. Laakiin waxaan isku baahanaa anakiyo Soomaaliduba inaan isbarano. Waxaanu leenahay anaku ciddii meesha dhulkeena kusoo duulaysa barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Samatar.
Wacalaykum assalaam. Ha abti, ma hadlaysaa inaad er ma kuu sii daaya?
Maad aragtaa luuqa?
Abti, la socotaa.
Maad aragtaa luuqaan kuu soo dhigee? War odayaasha gabdhaha haddaad u baahan tahay, anaa nambaradooda ku haya dhammaantoodba. Odayaasha haddaad u baahan tihiin, may maqashaa?
Odayaasha waan hayaa inaad er lambarkooga ilaa iyo Asmaa bahalkaygan bay haysaa, waan isognahay.
War Xitaa ogaaska nambarkiisaan ku hayaa niyo.
Waan hayaa, waan garanaya inaad er, waan hayaa, waan garanaya inaad er, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, waan wada hayaa.
Xitaa dhalinyarta la shaqeysaan ku hayaa.
Ugaasku waxa uu dhimay ma jiro. Ugaasku waa xushmad leh, waa ninkaa sharafta leh, waa ninkaa ka damqaday, waa ninkaa sidii xeerku ahaa u socda, laakiin aybaa ku hoos fadhida oo dadkiisa ku diraysa oo nin kaa badan iyo kaa badanba way ku
Mayn Samatar, anaa gadaal luuqa kaala hadlaye. Fiiri, waxbaa jira, moogtahay aduu aad war waayin.
Inaad wax ma kuu sheegaa walaal? Anigu qof inuu halkan iiga sheego wax maan soo gelin walaalkayo, inaan isku dhicin. Anigu barnaamij baan soo qaatay, hadduuna ku cajabin walaalkayo, ku caayi maayo, ku aflagaadayn maayo. Aniga waxba igama gelin dadkan aad sheegayso. Anu barnaamij baan wataa walaal.
Haye inaadeer, haye.
Inaadeer macaan.
Haye, salaamaya Samatar.
Hay walaal, waxa weeye waxba inaan la soo dhuuman. Ha ma arkaysiin? Ma la socotaan? Inaadeer, anigu qof wax loo sheego ma ihi, dadkana ma diido walaalkay. Qofkii cajabinayno hal qofna hay daawade eh, hal qofna wax Ilaahay jecel yahaan ka hadlaya. Anigu shalay baa qaraf la ii fadhiistay, shalay baa la yidhi ha waa loo socdaa, Ibraahim baa yidhi waa la wada guuracay. Markii dambena qaraf baa la tegey, halkaa soo dhiga kafaga soo gooya. Qaraf baa la fadhiyey, la fadhiyey, la fadhiyey. Waqtigii wuxuu nagu soo gaadhay 7 sano. Haddayna tii ahayn, ka soo bax ugaas, soo bax. Adigii askartaadii way joogtaan, dadkaagii waad u baaqday, Ilaahay khayra ku siiyo. Intaasba ceebba nin walba uu isdaberay, qorigiisu madaxa soo saartay, halkiibuu joogaa. Kaalay adiguna xafladaadii dhigo, intaad dhiganaysid gurigaaga u kaalay, cidda ibaabkaa kaa hor joogsataan arkayna. Wax badan baan diidaya weliba in xaan ku sheego. Waa intaa weeyaan.
Samatarow.
Ninkii igu jeclaanayo Ilaahay aniga ima nicin. Ha ku soco inaadar, runtaa la sheegay.
Waxa horta waxa weeye habkii hore aan wax u wadaynay wax badan baa iska bedelaya. Kow, waxa iska bedeli doonaa.
Wuxuu iska bedelay, mid baan nahay maanta oo waan ku faraxsanahay oo Ikaadin adeer, maanta mid baan nahay, mideennaa baa la doonayaa inaanan kala dhal habaabiyo.
Wax badan baa iska bedeli doonaa.
Macawiisleyda waxaas markii dambe.
Waqooyi galbeeda.
Iyo maxaa la dhahdaa, siyaasad way kala garanayaan nimanka. Marka Ciise uu xaqiisa doonto, sheekhyada iska dhigaya soo fadhiisanaya. Marka Ciisaha dila la leeyahay, marka Ciisaha la xidhayo, marka Ciisaha dhulkiisa la sheeganayo, marka la jinsi caayayo, waalidiintiisa la caayayo, sheekhu ma jiro, shariifku ma jiro. Ciise haddaba intaa uu nidaawanayey wuu toosay. Intaa baana doonaya ku soco xoogsiyo inaad anna biyaan soo ircabiye walaalkayo ku sii
Waxa weeye wax badan baa iska bedeli doonaa. Saylac dad baa la dejin, reeraa lagu beeray, aqalna waa looga dhisayaa. Ogaasku 3dii bilood amba 4tii biloodba uu yimaado, uu degaba dhex fadhiisto. Iskuulna waa laga dhisay, dakhtar yarna waa loo samay dadka halkaa degin laga daweeyo iyo kiyo ariga, dakhtar adhig iyo ka dadka labada waa loo samayn. Reerku waa inuu ismaamulaa.
Siyaasadeenu waa inay noqotaa 40-ka sano ee soo socda maxaanu qabsan karnaa. Waa inay noqotaa siyaasadeenu. Siyaasadeenu ma noqon karto labood. Dadka laboodda la maaragtay noloshoodu waxba uma hagaago. Dee maanta lagu qani waa lagu yar qanjirhanaya, waa sare boogaysa, waa sare boodaysaa. War waxaa siyaasad maaha, siyaasad maaha. Dadkani waa la sii ogaa 3 bilood, 4 bilood. Marka la arkaba dhaqdhaqaaq meel laga arko, waa in xisaab loo sii wadaa. Saylac waa la maqlayay markii hore inay diidanaayeen. Maxay tahay sidan laiskugu diyaariyo? Maxay tahay xalfad in play, maxaan ku dhaha, plan A, plan B, plan C, plan D in la diyaariyo wey. Dagaal markaad galayso, shan waa inaad isdiyaarisaa, shan shan tallaabo, 20 tallaabo.